Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno wasiirka hore waxbarashada ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasina uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdinuur Sheekh Maxamed. Waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo dhowr arrimood oo xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo isbedelada Geeska Afrika, khilaafka dowladda iyo weliba Soomaaliya iyo Kenya. Mudane Cabdinuur, ku soo dhowow telefishinka Somali Cable. Marka xigta waxaan ku weydiinayaa, isbedelo ayaa ka dhacay sanadii la soo dhaafay Geeska Afrika, siyaasadda Soomaaliyana waxaa ka muuqatay in isbedel ay samaynayso. Marka sideed u aragtaa xaaladan xilligan ay taagan tahay siyaasadda Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Xasan, dhammaan bahda idaacadda iyo ummadda Soomaaliyeed kulli waa idin salaamaya. Bacd asalaam, marka hore waxaan rabaa intaan u gelin jawaabtaadii inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid xildhibaan wasiir Cabdiraxmaan Xooshi Jibriil oo ahaa wasiirkeenii dastuurka, islamarkaana ahaan inaan soo wada shaqeynay oon saaxiibo ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii firdows ha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna insha Allahu samri iimaan Allah ka siiyo. Runtii taas waxay noo muujinaysaa annagoo dhanba inaan nahay dad sii socda. Marka waxay na tusinaysaa cabir inaan ka qaadano in Soomaalidu ay Alle u dhowaadaan oo Alle ay ka baqaan oo ay isu diyaariyaan maalinta qiyaamaha insha Allah.
Waayahay, xaaladda siyaasadda ee waddanka ee macnaha Geeska Afrikana aad arkaysid inay macnaha xaaladeedu isbebedelayaan, bal iyada ka war.
Waxaan isleeyahay, bismillahi raxmaan raxiim, isbeddel runtii loo baahnaa buu ahaa in Geeska Afrika oo muddo dheer colaado badan ay ka jireen, dowlado badan oo maaragtay awood military iyo baaxad maaragtay shacbi iyo taariikh hore isticmaali jiray, inay hadda isu beddeshay isbedelo oo ama dhaqaale laga heshiiyo ama xuduudaha laysu furo ama laisu soo dhowaado. Runtii waxaan isleeyahay waa naacaw cusub oo Geeska Afrika soo maraysa, hase ahaatee u baahan in la dabagalo oo baaritaan lagu sameeyo oo la yidhaahdo xaggeen u soconnaa, xaggeena ka soconnaa. Runtii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu tallaabooyin fiican bay qaadeen oo runtii aan isleeyahay haddii si fiican looga baaraan dego, howlo badan laga qabto, in Soomaaliya ay booskii iyo maqaamkii ay ku lahayd Geeska Afrika ay ka soo baxayso. Waxaan isleeyahay caqabada badanaa jira oo runtii dowladdu ay u baahan tahay inay aad uga feejignaato. Madaxweyne Prime Minister Abiy Axmed waa nin firfircoon oo dardar cusub la yimid, runtii ajandahiisuna u egyahay mid baaxad weyn oo dowladda Etoobiya aan ku ekeen, raba Geeska Afrika oo dhanba inuu ka soo saaro hal dowlad oo hal maamul leh oo qorshe maaragtay istaraatiijiyad maaragtay dowlado badan ay taageersan yihiin oo ah in Geeska Afrika laga yareeyo maaragtay dhibaatooyinka dhex yaalla oo dhaqaalaheeda kor loo kiciyo oo maaragtay xiriirkooda la adkeeyo. Hase ahaatee su-aasha u baahan xukuumadda iyo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeedba inay ka feejignaadaan waxay tahay, Etoobiya waa dal baaxad leh oo ilaa iyo 80 milyan ilaa iyo 100 milyan oo dada lagu qiyaaso, oo wax soo saar badan leh oo dhaqaalahoodu uu aad uga badan yahay kan Soomaaliya. Haddii aan marka xiriir la sameynin, waxaan u baahannahay in lagu sameeyo study ama baaritaan lagu sameeyo wax naga soo galaya muxuu yahay, fawaa'idaadkan ka helayna maxay tahay, furdadahan la leeyahay baahi bay u qabaan, haddii ay tahay xiriir la wada sameynayo sideen u ilaalinaa maaragtay maslaxaddeena iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxaan ku jirnaa waqti qaranka Soomaaliyeed uu liito, ummadda Soomaaliyeed ay walwal badan ka qabto dowladdeena iyo qaabka aan wax u wadno. Shacabku dareen aad u weyn buu ka muujinayaa walwalka in Soomaaliya xeebaheeda, furdadaheeda, khayraadkeeda, xuduudaheeda kulli loo soo hanqaltaagayo oo dowladduna aysan ahayn dowlad hadda u diyaarsan.
Waayahay, laakiin inta badan waxaa laga hadlaa iyadoo Etoobiya ay tahay waddan daris ah oo Kenyana ay waddan daris tahay, haddana isdhexgal dhinaca ganacsiga ah Dhinacii dekedaha laftirkoodana waad soo hadal qaaday, laakiin Soomaaliya xilligan 100 milyan dad gaarahaya iyo iyagoo aad aragtay macnaha siyaasaddiina laga heshiinin, mid lasku dhex milmi karaa?
Dabcan annaga qaran baan nahay, Soomaaliyana la yidhaahdaa. Inaan qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna ilaashanno maslaxaddeenna ku jirta, inaan cid kale ku milana maaha. Taariikh dheer baan leenahay annaga iyo Etoobiya. Dabcan daris baan nahay, inaan heshiis iyo maaragtay wax wada qabsi aan yeelano waa muhiim, waa lagu khasban yahay. Laakiin taa macnaheedu ma aha in maaragtay magacii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed uu meesha ku lumo. Marka waxaan isleeyahay xiriir walbo la gaarayo waa in laga feejignaadaa, yacni biyo kaa badan ba iyo maxaa la yidhahdaa iyo way ku maaragtay ku maquuniyaan. Yacni baaxadda dowladda Etoobiya ay leedahay iyo hanqaltaaga ay u qabto xeebaha Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya yaallo waa mid aad u ballaaran oo u baahan in laga feejignaado, inaanan si degdeg ah maaragtay la isu dhiibin. Dowladduna ay u baahan tahay in waxgarad badan oo Soomaaliyeed, aqoon-yahan oo Soomaaliyeed, dad badan oo maaragtay arrimahan fahamsan in la isu keeno, bal laga wada hadlo, la yidhaahdo Etoobiya maxay naga rabtaa, maslaxaddeena maxaa ku jira. Runtii Xasan, oo markaa fiiriso Etoobiya, qorshahan oo lagu ballaarinayo geeska Afrika mid iyada wadata maaha. Waxaa ka dambeeya dowlad badan oo dowladda Carbeed ah, Imaaraadka ka dambeysa, oo Sacuudi Arabiya ka dambeeya, oo Turki iyo maxaa la yidhaahdaa Qatar baa barnaamijka ku jira, oo geeska Afrika khayraadkiisa, ama ha noqdo kuwa dhulka ka soo baxaya ama ha noqdo maaragtay khayraadka kaloo bannaanka yaalla, in loo helo qaab loola macaamilo dowlad xoog leh oo go'aan ka gaari karta kambaniyadaas iyo dowladahaasna ay ka faa'iidaystaan. Cidda la aaminayo marka oo la jecel yahay in lala shaqeeyo waa Etoobiya.
Waayahay, dowladdan hadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha, waxaa inta badan siyaasiyiintu ku eedeeyaan in ay macnaha dastuurka laftirkiisa inaysan macnaha sidii la rabay ugu dhaqmaynin, in xoogaa ay leeyihiin siyaasiyiinta qaarkood awood maquunis ayaanu ku aragnaa. Taa adigu ma qirsanta?
Dabcan dowladdu waxay dowladdu tahay in ay dalka nabadiisa sugto, barnaamijkiisii howlqabad ay la timaado, ummaddu ay dareemaan in meeshaasi ay xukuumad iyo dowlad ka jirto. Hase ahaatee waxaan isleeyahay dowladdu culaysyo badan baa haysta. Shabaab oo aad moodo xoogaa inay laba kacleen soo sameeyeen, oo ay maanta magaalada Muqdisho iyo meel walba ay si aan maaragtay cabsi lahayn ay u dhex marayaan, ay dadka u qarxinayaan. Ummaddii aad bay ugu baaba'day magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo banaankeedaba. Marka dowladda waxaa looga fadhiyaa in arrimahaas horta ay tala ka bixiso oo ay barnaamij ay la timaado ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, ay ku degi karaan oo dhihi karaan dowladdu waxbay ka qabanaysaa. Hase ahaatee dowladdu inay waqti badan gelisa ma aha in caabinta shacabka iyo mucaaradka iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Hadda looma baahna. Hadda waxaa loo baahan yahay dadka in laisku soo keeno, laisku soo aruuriyo oo ummaddu la wajihiyo cadowga koowaad ay leeyihiin oo ah kooxda argagixisada ah ee dalka soo weerartay ee dhulkaas maaragtay dhibaatada ku haysa. Waxaan kaloo khilaafaadka yaryar ee dowladda iyo mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya waxaa lagu dhamayn karaa xalmastuur iyo dhaqan wanaag iyo walaalow iyo waxaa lagu dhamayn karaa. Laakiin dowladdu inay waqti badan geliso, culays badan ay waxaa saarta maaha. Mucaaradkuna inuu wax saxuu rabaa, ujeedadiisu ma aha inuu qaran dumis yahay. Runtii waa dhaqan aad looga wanaagsan yahay in qofkii rabaa in waddanka maslaxadiisa uu ka hadlo oo lagu tilmaamo qaran dumis. Haweenkii carruurtana maaragtay inta suuqa la geeyo la yidhaahdo maaragtay ka qayliya oo kasoo horjeesta. Oo hadda maanta waxaad aragtaa mass mediaha in qof alla qofkii dowladda wax ka sheego yani wax laga sheegayo. Laakiin Soomaaliya maanta waxaa faa'iido ugu jirtaa in waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo siyaasigeeda ay maslaxadda ka taliyaan, dowladduna ay u dhaga nuglaato inay maslaxaddaas dhegeystaan oo wixii ka qaadasho lahayn ka qaataan, wixii kalena iska dhaafaan.
Waxaad arkaysaa runtii maamul goboleedyada ee ka dhisan waddanka Soomaaliya, inta badan dowladihii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambaysa, waxaad arkaysaa madal baa la sameynayey, waa wax walba dowladdii iyagii waxbay rabaan inay isla meel dhigaan, waxna waa la isla meel dhigi waayey. Maadaama ay arrintaas u dhacday, tallaabada ay dowladdu qaadatay oo ah in awooddeedii dowladnimo ay soo ceshato, seed u aragtaa? Oo maamul goboleedyadana ay tiraahdo haye dowladdu waxa ay dastuurka u ogol yahay way qaadanaysaa, adinkuna wixii aad leedihiin baad qaadanaysaan, in la yidhaahdo oo siday hadda samey ay ula falgelayso maamul goboleedyada, sideed u aragtaa?
Xasanow, Soomaaliya waa dal qaatay nidaamka federaaliga ah. Runtiina nidaamkaasu, ama raalli ha laga ahaada miyaan laga ahanin, waa sharci u degan Soomaaliya. Dowladdu waa dowlad federaali ah. Barnaamijka federaaliga wuxuu dhigayaa in Soomaaliya lagu dhaqo nidaamka federaalka ilaa ay laga gaaro waqti ay Soomaalidu afti ay ku dhiibtaan inay federaalka rabaan iyo inaysan rabin. Inta ka horeysa dowladdu waa inay ku shaqeysaa barnaamijkaas, barnaamijkaasoo leh dastuur qoran, leh dowlad goboleedyo sharciga uu qoray, leh maaragtay nidaam ay ku wada heshiiyaan ay ku dhaqmaan. Marka xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay mucaamalaad la yeelato dowlad goboleedyada, ay la shaqayso, ay soo dhaweyso, ay muujiso dowladdu inay dalka oo dhan ay xukunto. Madaxweyne Farmaajo Puntland madaxweyne ka yahay, Kismaayo madaxweyne ka yahay, Baydhabo madaxweyne ka yahay. Dowlad goboleeduna waa dowlad goboleed, laakiin waxaa ka koreeya madaxda qaranka iyo maaragtay golaha shacabka.
Marka labada dhinac wada shaqeyn xumadooda yaa sabab u ahad isleedahay?
Wada shaqeyn xumada waxaan is leeyahay dabcan Soomaaliya waxaa soo jiray nidaam gorgortan siyaasadeed oo ku dhisan qaab beeleed, oo dowlad goboleedyada loo soo dhisay qaab beeleed, qolo walba ay ku jirto iska caabi ama ismuujiya inaad idinku dowlad gaara tihiin. Marka nidaamka federaaliga oo qabiilaysan ama qabyaaladaysan ayaa wuxuu keenayaa inuu khilaaf ka dhex dhaco. Laakiin haddii dowlad goboleeduna ay og tahay mas'uuliyaadkeeda iyo maaragtay waxay qaban karto iyo wax looga baahan yahay, una dayso dowladda federaalka howlaheeda iyada u gaarka ah, dowladda federaalku ahna ay ixtiraam iyo wanaag u muujiso dowlad goboleed, mucaamalaa imanaysa. Laakiin hadday dowladdu ay ku mashquusho hebel baa madax ka ah, waan ka qaadaya booskii, hebel baan u dhiibaya, ama xildhibaanada meesha jooga ayaan rabaa qaar dowladda federaalka taageersana ayaan meesha gelinaya, yacni nidaam corruption ahoo dowladnimada ku wanaagsanayn oon qurux badnayn ayaa ka jira. Runtii Xasan, oo markaa fiiriso Baydhaba sida lagu soo dhisay ma ahayn si nidaam waafaqsan nidaamka federaaliga, oo dowladdii federaalka ayaa gacan ku lahayd in maaragtay shacabkaas dhibaato la gaarsiiyo, waxyaaba aysan raalli ka ahayn lagu sameeyo, mas'uulna meesha ka soo baxay oo dadku aysan raalli ka ahayn. Marka dowlad goboleed waxay dowlad goboleed noqon kartaa markii dadka meesha degan ay raalli ka yihiin cidda ay soo doortaan, ama ha noqdo mayarka magaalada, ama ha noqdo maaragtay gobernatooraha gobolka, ama ha noqdo gudoomiyaha maaragtay ama madaxweynaha dowlad goboleed ha noqdo. Shacabka Soomaaliyeed ee goboladaas iyo degmooyinkaas degan waa inay raalli ka noqdaan. Laakiin haddii dusha looga keeno qof aysan iyagu raalli ka ahayn, ma shaqaynayso arrimahaas.
Waayahay, waxaan ku weydiinaya oo kale, waxaad la socotaa in khilaaf siyaasadeed oo soo dhex galay dowladda Kenya iyo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, oo aad og tahay in wax laysku khilaafsan yahana ay yihiin arrimo la xiriira dhinacan xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo 100,000 oo kilomitir in laysku haysto. Go'aanka ay qaadatay dowladda Kenyana waad aragtaa. Marka bal waxaad ka warantaa khilaafkaasi see kuula muuqda?
Awalan, khilaaf kama jiro badda Soomaaliyeed ee xuduudda Soomaaliyeed ee Kenya kala dhexeeya. Soomaali baa iska leh. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay bartaan inaysan meesha khilaaf ka jirin. Cidda dacwadda qabta ay tahay Kenya. Kenya ay sheeganayso in qayb ka mid ah dhulkaasi baddaasi iyagu ay maaragtay leeyihiin. Annagana aan hadda bilowna inaan niraahdo waa laysku haystaa. Layskuma haysto. Dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed ayaa waxaa sheeganaya dowladda Kenya. Dowladda federaalku ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way ku ammaanan yihiin ilaa iyo hadda dadaalka ay soo galeen oo ah inay muujiyaan in arrintaasi aanan wada xaajood laga geli karin oo lala sugo maxkamadda caalamiga ah ee Hague, lala sugo in dacwadda ay wado Soomaaliya ay geysay dacwaddaas, Kenyana ay maaragtay warbixinteeda geysatay, maxkamadduna ay go'aan ka gaari doonto September ta soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan isleeyahay Xasanow, arrintaasoo kale waa masiiri, waa arrin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan isleeyahay dowladda federaalka arrimaha masiiriga ah sida dhibaatadan hadda Kenya ka timid oo kale, sida Abi Axmed iyo wuxuu ka rabo Soomaaliya iyo xeebaheeda iyo dhulkeeda uu ka rabo, sida heshiis walaaleed inuu ka dhex dhaco Soomaaliya iyo Somaliland, sida maaragtay nidaamka federaaliga loo dhammaystiri lahaa, arrimaha masiiriga ah dowladda federaalku waa inay ballaarisaa oo ay shacabku la tashataa oo shacabka ay u muujisaa mowqifkeeda. Arrimahaasoo kale mugdi laguma dhammayn karo. Arrimahaasoo kale laba qof hoykaadi, arrimahaasoo kale laba qof waxay dhameeyaan ma aha. Marka arrinta Kenya ay wadato waxa ay dagaal geed kore ku hoos loo fadhiistay ay u maraysaa In IGAD ay arrintaas soo dhex gasho oo arrintaasi xaal mastuur la raadiyo, dowladduna aysan arrintaasi u jixin jixin, aanayna u maaragtay jilcin arrintaas. Mar haddii arrintaasu ay gasho wada hadal deris iyo xaafada ay isugu yimaadaan, arrintaas way ka soo laabanaysaa maxkamadda adduunka, waana lagu fashilmaya. Marka dowladdu waa inay u dhabar adeegtaa arrintaas, inaysan deriska iyo dowladahan IGAD la yidhaahday aysan cidna kala hadlin, oo ay sida hadda noo muuqato ay ku dadaashay ay tiraahdaa cidaanan ahayn International Court of Justice na ay Hague cidaan ahayn oo arrintaa ka hadli karta malaha. Marka arrimaha masiiriga, Xasano, waxaan leeyahay dowladda federaalka, madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan fakarkiina, taladiina, meeshaad u socotaan. Dowladda waxaa looga fadhiyaa inay shacabka la hadasho. Shacabku waa dadka iskale dalka, waa masiirkooda waxaa la raadinaya in maaragtay in adduunka lagala hadlo. Talada dowladdu ay wadato ama markay shirarka dibadda la aado, waa in dalka marka lagu soo noqdo ummadda lala hadlaa, la yidhaahdaa dhibkan baan dhex yaalla anaga iyo Kenya, mowqifkeennu waa sidan, meeshaas ayaan uga soo haraynaa.
Waayahay, Ra'iisul Wasaare Aabi Axmed runtii dowladda Soomaaliya taageero ayuu u muujiyey, wadahadal iyo wax walba waa uu geliyey. Marka maxaad u malaynaya in Ra'iisul Wasaare Aabi Axmed in madaxweynaha Soomaaliya uu u waco oo uu Addis Ababa madaxweynuhu tago, kadibna uu yimaado halkan oo weliba asagu soo raaco oo ay wada hadlaan labadii madaxweyne? Maxaad u malaynaya arrintaas?
Aabi Axmed waa nin sirdoonka Etoobiya ku soo tababartay, waa nin maaragtay yaqaana nidaamka siyaasadda maaragtay dariska, wuxuuna lahaa maslaxad Etoobiya ay ka rabto geeska Afrika ayaa isaga u muuqatay oo uu raadinaya inuu gaaro. In Soomaaliya iyo Kenya ay dhib ka dhacdo waxay ka soo horjeedaa maslaxadiisii ahayd in regional integration oo baahsan oo ilaa iyo dhulka Soomaaliya ku jirto uu howshiisa wato. Waxa uu yiri waxaan rabnaa in arrintaasi xaal mastuur lagu dhammeeyo si maslaxaddii aan rabno regional integrationka loo gaaro. Marka Abi Axmed nin masiirka Soomaaliya iyo maslaxadeeda matalaya maaha. Salaan iyo dhunkasha iyo qosolna xaaladda Soomaaliya iyo masiirkeeda laguma dhamayn karo. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay tala badsato oo ay raadsato. Yacni Xasanow, Soomaaliya dhibka ugu weyn oo ka jira waxay tahay in Soomaalidii siyaasiyiinta ahayd ama waxgaradka ahayd ama aqoon-yahanka ahayd ay kala cararayaan oo dowladdiiba ay ka cararayso qof alla qofkay ku tuhmayso inuu ama tala hayo ama aqoon hayo ama xirfad hayo. Taasu maxay keenaysaa? In dad aanan u diyaarsanayn dalku ay u matalaan arrimaha masiiriga ah oo Soomaaliya maaragtay ay u baahan tahay. Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, walaalaheen reer Somaliland maalin walba waxay yidhahdaan war waxaan doonaynaa inaan ka wada hadalno. Ilaa iyo hadda wax maaragtay aqoon darsi ah oo laga sameeyey war siday arrintan kusoo bilaabatay, dhibaatooyinka walaalaheen la gaarsiiyey intay la eg tahay, sidaan ku heshiin karnaa, nidaamkeen isugu imaan karnaa, cid lagala tashaday ilaa hadda oo muuqata ma jiro. Marka dowladdu arrimahan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay u wada yaallaan in dadkooda loo raadiyo, la yidhahdo warkaale ka tala bixiya. Dowladduna markaa talooyinka tan ugu fiican ay qaadato maslaxadii ku jirta. Hase ahaatee xukuumad walboo timaada afar qof baa guri isku soo xiraya qol mugdiya, taladoo dhan ba iyagaa wada. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirinayaan iyagoo diyaarad sii koraya, iyagoo soo noqonaya. Qaabkaasu qaab dowladnimo ku socon karta maaha. Dowladda Soomaaliyana waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka inay baahiso xiwaarka oo ay la gelayso ummadda Soomaaliyeed, la soo dhoweeyo siyaasiyiintii dalka hore usoo maamulay. Talay ku leeyihiin arrimahan, fikrad bay hayaan, caqligooda iyo maaragtay fikirkooda wuxuu keeni karaa xal in la helo. Marka dowladdu waa inay raadisa dadkaas oo dhan.
Laakiin dowladda Soomaaliya, dowladda baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu u taagan yahay maantay sharci dejintii waddanka. Maadaama uu baarlamaanka Soomaaliya u taagan yahay, madaxweynuhu haddii uu maslaxaddii iyo diblomaasiyaddii uu ka wado macnaha geeska Afrika waxay doonta ha ahaatee, doorkii baarlamaanka Soomaaliya sidee buu kugu muuqdaa?
Xasan, waa nasiib daro inaad carabka ku dhufatay baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya doorkiisii waa gabay. Baarlamaanka Soomaaliya kaadirkii iyo aqoontii iyo nidaamkii looga baahnaa ma laha. Baarlamaanka Soomaaliya waa kala qaybsan yahay. Hogaanka baarlamaanka ayaa kala qaybsan, qaarna ku xiran maaragtay xukuumadda ku xiran. Hogaanka ayaan talo midaysan yeelan karin. Baarlamaanku maaragtay qaarna xukuumadday raacsiin. Nasiib daradana haysta waxay tahay 70 qof oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin xukuumadda.
So xukuumaddii iyo golihii shacabka oo loogu talagalay inay ahaadaan awoodo kala baxsan iyo tan garsoorka yaa hadda isku milmay. Markaas xukuumaddii haddii la wareysan lahaa oo maaragtay miiska lasoo fariisan lahaa, waxaa qaylinaya waa 70kaas iyo in kaloo jeebka ugu jirta maaragtay xukuumadda. I'm sorry to say that. Marka dowlad ma shaqayn karto haddii aanay ka dhisnayn golaha shacabka, haddii aanay ka dhisnayn golaha garsoorka. Golaha garsoorka xaladii waa la socotaa, ilaa iyo maanta garsoor saxa gole ma jiro, guddidii garsoorka ma dhisna, maxkamaddii dastuuriga aheed ee looga baahnaa in arrimaha electionska iyo federaalka looga hadlo, ilaa iyo hadda dowladdu wax talaa kama samayn, wax go'aana kama gaarin.
Ka dhex gale, waagii hore waxaa la arki jiray ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta, waxaa la arki jiray dhibaato badan oo ka dhex dhacaysa. Mar haddii hay'adihii dowladdu ay isla socdaan oo maanta aanay jirin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wax ka dhex taagan oo ay meel u wada socdaan, miyaanay ahayn in lagu gacan siiyo oo siyaasiyiintan iyo dadkan ilaa 4 sano 10 qofood ama 5 qofood ayaa hogaaminaysa waddankii, marka in lagu gacan siiyo miyaysan?
Xasanow, laba qof oo is haysta haddaad aragto, waa laba qof oo laba fikir kala wadata. Waddankan wuxuu u baahan yahay madaxweyne fikir gaara leh, prime minister wax ku daro fikir gaara leh, gudoomiye baarlamaan fikir gaara leh, dad kala afkaar ah oo afkaarta haddii laysku qabtana lagu kala baxo. Haddii dadka oo dhan ay isku fikrad noqdaan oo yes sir ay arrintu noqoto, meeshaas dowlad kama jirto. Marka arrintan la leeyahay waa heshiis oo lama dagaalamo, oo macnaheedu waxay tahay hal talaa lagu socdaa. Taladaas haddii qalab ka dhacaysana cid kaloo dhahaysa mala war talada waa khaldantaan, halkaa aadno, halkaa aan aadno, waxay keeni lahayd in lagu kala baxo. Xukuumadda Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in la cusboonaysiiyo oo dhiig cusub la soo geliyo oo fakar cusub la soo geliyo oo tala cusub la soo geliyo. Waa wada soconaada, hadda 2 sano lagu soo gaaray, 2 sano kale lama sugi karo. Marka taladu waxay tahay,
Hadda waad arkaysa, hadda mid baa jirto. Waxaa weeye dowladihii hore waxaa lagu arki jiray wax isbedelkan iyo waxaan oo dhan. Dowladahan hadda dariska la Kenya oo kale marka aad fiiriso, waxaa jirta wasiiro muddo badan iyo madaxdu waa wada socdeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa wada socdaan, waxyaabo macnaha arrimahaasoo dhanaa muuqda. Marka Soomaalida marka waxaa lagu bartay in labadii hoggaan oo isla jaan qaada oo ismucaaradaan. Soo lama dhihi karo waxay iskugu fikir noqdeen waa in ay khilaafaadkii iyo danihii iyo wixii la isku qabsan jiray inaysan meesha ku jirin?
wasiirka koowaad, prime ministerku, waa inuu u madax bannaanaadaa xukuumaddiisa, waa inuu la yimaadaa siyaasadda xukuumaddiisa, waa inuu qaadaa mas'uuliyadda xukuumaddu ay leedahay. Madaxweynuhu waa inuu ku xisaabiyaa wasiirka koowaad waxa u qabsoomay. Sheekadu ma noqon karto saaxiib baan nahay, heshiis baan nahay, 4 sana wada soconaynaa. Laba qof oo wada shaqaynaya oo wax qabtay, wax isku qabtay, kala tegay ayaa aniga iiga fiican laba qof oon wax qabanin oo ku sheekaynaya oo keliya saaxiib baan nahay, ma kala harayno. Marka waddanka maslaxadiisa waxay ku jirtaa kabinetku inuu shaqeeyo, inuu ka wada tashado arrimaha masiiriga ee Soomaaliya ka yaala, warbixintooda ay bannaan ka taallo, baarlamaanku inuu shiro, kudladu leeyahay, talooyinka ay ku kala qaybsan yihiin, hoggaan ay leeyihiin hagi kara. Runtii waxaan isleeyahay nasiib darradana haysta waxay tahay baarlamaan midaysan oo hoggaansan guddoomiyihiisa baarlamaanka waxaa ugu dambeeyay Soomaaliya muddo fogaa ugu dambeysay. Ya marka waxaa loo baahan yahay baarlamaanku inuu ogaado mowqifka uu kaga jiro dowladda Soomaaliya, inuu yahay sharci dejiye, inuu dowladda iyo xukuumadda uu miiska keeno, uu waraysto.
Waayahay, dowladdan waxyaabaha in isla socdaan ka sokow, waxyaabaha la dhihi karo waa ku guulaysteen soo lama dhihi karo siyaasaddii caalamka oo caalamiga ahayd waa ku guulaysteen soo lama dhihi karo? Tan labaad, international community waad ogtahay waagi hore mar alaale markii ay hadlaan dowladdu, macnaha waxaa la dhihi jiray international community-ga ayaa hadallo ka soo saaraya oo qodobo ka soo saaraya, dadkuna saas bay u hanqaltaagi jireen. Siyaasadahaas caalamiga ah iyo international community-gii dowladaha hagi jiray waxay doonaan ku samayn jiray iyo arrimahaasoo dhan soo lama arko guul, soo lama arko?
Wax badan oo wanaag ayay mudane Farmaajo iyo mudane Khayre ay sameeyeen. Mushaaraadkii shaqaalaha dowladda waa la bixiyaa, nidaamka dhaqaalaha waa la hagaajiyey, nidaamkii dowladnimo uu qurxanaaday, siyaasaddii dibadda way hagaagtay, waxyaaba badan oo wanaagsan baa jira. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa faraska maxaa jeedaalka looga badiyaa? Inuu maaragtay socodkiisa badiyo. Annaga waxaan rabnaa 4ta sano markay dhammaato madaxweyne Farmaajo inuu dalkaasu gaarsiiyo meel la dhihi karo allay lahee meeshii hore way dhaantaa. Shabaab oo laga saaro dalka, meelo badan laga saaro, oo dowladdu ay muujiso inay diyaar u tahay inay Shabaab la dagaalanto.
Cadowga Soomaaliya oo ah dowladaha dariska oo raba khayraadka Soomaaliya inay qaataan, in laga wada tashado siyaasad maaragtay caqliyeysan oo midaysan oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay meel uga soo wada jeesta in la sameeyo. Runtii Xasano, waxaa mudnaan leh, mahadcelinna leh in mucaarad iyo muxaafad arrinta Soomaaliya Kenya markay dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay hal mowqif yeesheen. Arrintaas waxay ahayd arrin dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ba farxad geliso. Dowladdan waxaa loogu fadhiyey inay tidhaahdo waa mahadsan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dowladda garab istaagay. Wayna soconaysaa arrimahaas oo kale hadday yimaadaan, laakiin dowladda looga baahan yahay inay u dadbarsato, inay dadka aysan ka cararinno, ay tiraahdo war Soomaaliya kaala imaada, waxaanu ka hadlaynaa arrimaha Kenya, fikirkiinaan dhegaysanayna, waxaan ka hadlaynaa arrimaha Ethiopia, fikirkiinaan dhegaysanayna. Runtii markaad fiiriso dowladdan dowladdii ka horreysay shirar baa la qaban jiray, Muqdisho lagu qaban jiray, ama ku saabsan arrimaha dastuurka, ku saabsan maaragtay arrimaha cadaaladda, ku saabsan arrimaha waxbarashada. Moor ay dadku wada hadlaan, diasporku ay dalka yimaadaan, waddanku uu dhaqdhaqaaq samaynayo, the more shucuurta shacabku ay degayso, dowladduna ixtiraam ay helayso.
Waayahay, doorashada sida muuqata waxaa ka dhiman wax 2 sano marka loo eego, 2 sana ka dhiman. 2 sano horena dowladda Soomaaliya waa ay soo jirtay. Ma u malaynaysaa in nidaam doorasho oo ka duwan tii uu ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay dalka ka dhici karto?
Xasanow, waa nasiib daro, 2 sano ayaa gudubnay inta dowladda madaxweyne Maxamed Farmaajo ay jirtay. Waxa u haray waa 2 sano iyo wax ka yar. Hal sano taa ka midana waa doorashaa la galayaa. Wax hawl oo la qabtay oo maanta la dhihi karo waa la diyaariyey in Soomaaliya ay ka dhacdo sanadka 2020, 2021-ga doorasho hal cod iyo hal shakhsi inay ka dhacdo, wax hawloo la qabtay malaha. Road mapkeedii ma muuqdo. Dowladdu ma u muuqato inay mas'uuliyad gaara isa saartay. Axzaab baa maaragtay la sameeyey oo Soomaalidii ay maaragtay samaysteen. Aniga lafteeda waxaan hogaamiyaa xisbi la yidhaahdo Mid Qaran. Axzaabtaasoo ujeeddadoodu ay tahay in lagu bedelo nidaamkii hore oo qabiiliga ahaa oo oday dhaqameedku ay dadka soo magacaaban jireen oo dhaqaalaha ku bixi jiray oo musuqmaasuq ugu badnaa, in la keeno nidaam dadku ay afkaartooda iyo taladooda iyo ay gashtaan. Dowladdase waxaa looga fadhiyaa inay road map la timaado oo la yidhaahdo 3da bilood soo socota intaana la qabanaya, 3da bilood ku xigta waxaana la qabanaya, 6 bilood waxaana la qabanaya. Meesha aad u socoto 2 sano kadib waa inaad leedahay wax la yidhahdo benchmarks sidii meesha lagu gaaro. Laakiin hadday sheekadu ay tahay waqtiga aan dhammayno kadibna ama aan waqti ku darsanno ama maaragtay ha loo laabto sidii 2000 maaragtay 16 aan kusoo galnay, runtii nasiib darre u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa maslaxadeeda ku jirtaa in xaaladda maanta ku jira laga saaro. Sida keli loogu saari karana waxay tahay iyadoo ay cod ay dhiibtaan inay madaxdooda ay kusoo doortaan.
Waayahay, maadaama aad tahay guddoomiyaha xisbiga Mid Qaran, ma u malaynaysaa maadaama aan sharcigii la ansixinin baarlamaanka, sharcigii doorashooyinka aan weli la ansixinin, in extension ama muddo dheeraysi ay imaan karto? Markaan saa kuleeyahay waxaan ula jeedaa maanta baarlamaanka Soomaaliya haddii la yidhaahdo wakti aan ku wada darsanno, ma diidayaan, sababtoo ah waxay ka cararayaan in ay doorasho iyo wax badan iyo dhaqaalo badan inay bixiyaan ayay ka cararayaan. Marka ma u malaynaysaa in wakti kororsigaasi uu dhaco?
Haddii labadii sano lasoo dhaafay howlo badan la qaban lahaa, haddii iskuday fiican oo daacad ah uu jiri lahaa, haddii maarata arrimaha nabadda iyo security aad looga dagaalami lahaa, haddii lasu soo dhoweyn lahaa maaragtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dowladda laga soo qaybgelin lahaa, haddii ay muuqato dadaal dheeraad ah oo dowladdu ay samaynayso in xaaladda dalka lagu jiro ay wax ka bedesho, dadku diyaar bay u ahaan lahayn in la yidhaahdo xaaladdii baa meesha na dhigtay, dowladdu wax badan bay isku dayday, aan maaragtay hore u soconno. Laakiin waxaa muuqdaa waxay tahay yani dowladdii lafteeda ayaa waxay ku jirtaa isu diyaarin inay lafteeda 2020-ka ay soo sharaxdo oo maaragtay wararkana soo gaaray ay leeyihiin maaragtay xisbi waxaan samaysanaynaa oo kuwaan maaragtay ku laba jibaarma, ku saddex jibaarma. Marka dowladdu xaq uma laha inay waqti kororsasho ay weydiisato iyo maaragtay arrimahaas inay, maxaa yeelay tallaabooyinka ay qaadayso waxay u muuqdaan inay ka cagajiidayso in Soomaaliya ay gaarto hal cod iyo hal qof.
Waaya, haddii ay dhacdo waqti kororsigaasu ma muuqataa tir, laakiin haddii ay dhacdo maxaa imaan kara?
Dabcan maalinteeda yeelan doontaa insha Allah. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo international community-ga iyo dowlad goboleedyada intaba way arkayaan. Soomaaliya waxay horumar ku gaari kartaa iyadoo ay muwaafaqa ka jirto dowladda dhexdeeda, dowladda iyo dowlad goboleedyada, dowladda iyo siyaasiyiinta.
Dadku cadow isuma aha, dadku waa walaalo, waa Soomaali. Haddii aad sheegto xaaladda aad ku jirto iyo wadciga aan ku jirno oo idaacad kaa tahay, waa lagu fahmayaa. Haddii laakiin aad qol mugdi isku soo xirto oo tirahdo aniga ma ogey, cid kale oo tale la weydiinayo ma laha, dabcan lagaa dhegeysan maayo. Marka madaxweyne Farmaajo isagaa ka qaylin jiray in maarata dowladdii hore oo isaga ka horreysa Xasan Sheekh ay cagajiidaysay. Hadda isagaan leenahay adna waad cagajiidaysaa madaxweyne, ogow ummadda Soomaaliyeed waxay kaa sugaysaa ballanqaadyadii aad samaysay inaad ka soo baxdo.
Waayahay, maadaama guddoomiye xisbi aad tahay, xisbigaagu ma ka qayb galay kulankii guddiga doorashooyinku ay u qabteen magaalada Muqdisho ka dhacay?
Xisbigu wuxuu ka qayb galaa workshobyada wadaxaajoodka ka dhaca dalka dhexdiisa. Xafiiskan Muqdisho jooga ayaa ka qayb galay. Runtiina waan la soconnaa in guddoomiyaha doorashooyinka ay ka muujisay walaac xaaladda ay ku jiraan axsaabta iyo xaaladda ay maaragtay xukuumaddu wax u wado. Marka waxaan rajaynayaa in hadalkaas ka soo yeeray walaasheen Xaliimo axsaabtuna ay ku camal falaan, dowladduna ay ogaato maaragtay dhibaatooyinka ay ka sheekaysay oo ah in dalku uu yahay dal federaal ah, in dowladdu ay ku shaqayso nidaam federaali ah, in dalka loo diyaariyo isbeddel uu ku dhaco sanadka 2020, dowladduna ay hormuud ka tahay.
Marka nidaam xisbi waa dhici karaa baa leedahay 2020-ka?
Hadday dowladdu raalli ka tahay.
Dowladdu meelay ku tiri raalli kama ihi ma aanan maqlin, laakiin in hadda asxaabtii isxaadiriyeen, shahaadooyinkii geeyeen, shahaadooyin la siiyey, laakiin guddoomiye Xaliimo Ismaaciil aad mooddo inay welwel ka muujinaysay qaabka xisbiyadu ay u dhaqmayaan iyo in muxuu ahaa haddii nidaamkoodu saa noqdo aanay nidaam xisbi ka dhici karin.
Aan ku saxo, guddoomiyuhu waxay ka dhawaajisay laba arrin. Mid waa tan xisbiga axsaabta ku saabsan, midna dowladda u jeedisay. Labaduba waxay u baahan yihiin inay howlaha laga sugayo ay qabtaan oo hal qolo keliya maaragtay iyadoo farta kuma fiiqin. Haddii ay xukuumadda iyo dowladdu ay raalli ka yihiin in Soomaaliya 2020 ay ka dhacdo one man one vote, axsaabtuna ay dalka iska sajilaan, waa in loo tashiiliyaa, tashiilaadka waa in la siiyaa, waa in maaragtay waxyaabahay u baahan la siiyaa, waa in loo ogolaadaa inay shirar qabsan karaan, waa in loo ogolaadaa inay meelaha ka hadli karaan, waa in loo ogolaadaa xuquuqda axsaabtu ay leeyihiin in gobollada dalka oo dhan ay tagaan.
Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa, Sheekh Shariifna oo madaxweynaha ahaa, madaxweyne ra'iisul wasaare xilligaasi waxaad ka mid ahayd wasiiradii uu soo xushay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu soo xushay oo uu keenay oo taya loo bixiyey oo runtii sidaad ogeed u shaqaynayay. Waa sidee xiriirka kala dhexeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahayga waa saaxiibkay, xiriirkeenna waa wanaagsan yahay. Runtii warkiisa waxaa laga hayaa inuu dhihi jiray tiim baan leeyahay, anaana kabtan u ah. Tiimkaas uu lahaan jiray tiim capacity lahaa oo tayo lahaa buu ahaa, isagana kabtan fiican buu ahaa oo gool dhaliye ah oo maarata gooshiisa loo dhaliya yaqiinay. Hadda waxaan uga baahannahay, kabtankii waa yahay, tiimkii uu goosha u dhalin lahaa inuu raadsado. Tiimkii baa meesha ka maqan. Yani tiimku ma noqon karo kii hore, wuxuu noqon karaa kii hore mid astaamihiisa leh, tiim tayo leh. Wadanku wasaaraddiisa beeraha waxay u baahan tahay in la kobciyo, wasaaradda xanaanada xoolaha waa dhulkii jiidisa in la kobciyo u baahan tahay. Aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha khayraadkooda ka shaqayn lahaa baa jira. Dadkii ehelka u ahaa loo raadiyo. 4.5 barnaamijkan la leeyahay oo runtii awood qaybsiga ahaa dhibaatooyin badan uu noo keenay, walow uu ummadda Soomaaliyeed fursad siiyey inay dowladooda iyo dowladnimadooda ka soo qayb galaan, haddana wuxuu meesha ka bixiyey quality iyo capacity. Beel Soomaaliyeed aan lahayn ma laha aqoon-yahan, beel Soomaaliyeed aan lahayn ma laha waxgarad iyo maarata qof karti leh. Dadkaas in la raadiyo, la soo hormariyo, ay ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku jiraan ay ka saaraan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horena waa u sameeyey, haddana waa u samayn karaa. Waxaan rajo ka qabaa labada sano hadda harsan inuu taas samayn doono insha Allah.
Maadaama aad sheegtay inuu kabtan fiican ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markuu hadlana hadda madaxweynaha noqdana uu yidhi ra'iisul wasaare iga fiican ayaan keenayaa, wasiirro ka sii fiican ayaa imaanaya, qolo walbaba qolada kale ka sii fiicnaana, maadaama la yidhi, haddee soo weli kabtankii fiicnaa ma aha?
Ma insha Allah waa yahay, kubaddaan ka bedelaynaa, garoonkana waa la bedeli doonaa insha Allah, meeshaasuu goosha ka dhalin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ma muuqataa dad ka fiican inuu soo xulay?
Waan rajaynaynaa insha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa su'aal kale inaan ku weydiiyo. Muranka khayraadka badda aad buu u badan yahay, shacabka iyo dowladduna isma fahamsana, marka oo arrintaas iskuma fahamsana, walwal badan baa adduunkii ka jiray.
Sidee looga faa'iidaysan karaa khayraadka badda oo loo heli karaa shidaalkan in la soo saaro, kalluumaysiga laga faa'iidaysto, sidee bay ku dhici kartaa?
Xasanow, Soomaaliya nasiib bay leedahay. Waxay leedahay shacab dalkooda, dadkooda, masiirkooda jecel. Ama diaspora ha jiro ama dalka ha joogo, ummadda Soomaaliyeed waxay heegan u yihiin, ay u feejigan yihiin inay dalkooda ilaashadaan, khayraadkooda ilaashadaan, ay u dagaalamaan. Waxaasu waa nimco Ilaahay ummadda Soomaaliyeed siiyo. Yani wadamada kale waxay la'yihiin dad u qayliya iyo dad wax u raadiya. Dowladda waxaan isleeyahay way ka faa'iidaysan kartaa human resourcekaas dibadda iyo dalkaba jooga inay awooddooda iyo taladooda iyo afkaarkooda ay meel isugu keento. Dalku wuxuu yeelan karaa commission qaabilsan arrimaha khayraadka, sidee loo soo saaraa, qaabkay u wanaagsan wax u soo saarana. Commission wuxuu yeelan karaa beeraha, sideen ziraacada iyo waxeeda aan u badin karno. Dad badan oo Soomaali oo talooyinkaas haya jira. Runtii shir baa lagu qabtay aqoonyahankii beeraha ay ku qabteen gobolka aniga aan ka imid oo Maraykanka, Ohio, oo wasiirro badan oo beeraha iyo dad badan oo aqoonyahankii wasaaradda beeraha ay ka qayb galeen. Dadkaas kale waxaa loo baahnaa inay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliya ay ku shiraan oo ay yidhahdaan: war xaaladda ziraacada Soomaaliya waa halkan, xaaladda xanaanada xoolaha Soomaaliya waa halkan, xaaladda kalluumaysiga Soomaaliya waa sidaan, oo ummaddu markaa ay ka faa'iidayso, dowladduna ay macluumaadkaas intay qaadato ay wasaaradihii iyo dowladdii ay ku shaqayn lahayd. Marka dowladda iyo shacabka waa inay iswaafaqaan. Shacabku markay dareemaan dowladdu inaysan la jaan qaadaynin meeshay u socdaan, way qaylinayaan. Markay arkaan dowladdu inay dariiqii saxan ay ku socdaanna, way farxaan.
Shirkii London marka xaraash uu ahaa iyo xaraash ma ahayna la isku hayaaye, weliba rag badan oo mas-uuliyiin hore soo ahaan jiray ayaa arrintaasi aaminsan. Dowladduna xaraash ma ahanay leedahay. Maxaad ka aaminsantahay?
Waxaa la joogaa casri la yidhaahdo fake news, oo newska saxa ah iyo kan khaldan ay isu eg yihiin. Waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, dowladda, in maaragtay runta iyo beenta iyo la kala saaro. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay matasho shacabkeeda, inay diilal gasho, inay dad wadaxaajood la yeelato, inay maslaxad raadiso, hadhow lagula xisaabtamo. Nidaamka dowliga wuxuu yahay dowladdu in lala xisaabtamo markay kontaraatooyin iyo ballanqaadyo iyo howlo ay samayso, in baarlamaanku u yeero, baarlamaankuna uu yahay qofka ugu dambeeya ama kooxda ugu dambeysa oo ansixinaysa in waxaas ay shaqaynayeen in kale. Laakiin aniga waxaan isleeyahay hadda waqti waxba la joogaaba dowladdii tallaabadii ay qaadaba shacabku ay qaylinayaan. Taasna waxay ka imaanaysaa kalsooni darro shacabku ay u qabaan xukuumaddooda iyo dowladdooda. Dowladda marka iyadaa looga fadhiyaa shacabku inay kalsooni geliso, shacabku inay tirahdo: war hawshii waan ku jirnaa, barnaamijkeenina waa sidaan, dariiqan aan ku soconnaa, qalbigeena dejiya, hawshaan waa qabanaynaa. Laakiin aamusnaanta iyo afka inuu juuqda gabo wuxuu keenayaa dadku inay isweydiin yidhahdaan: war xageena wadaan kuwaan? Marka dowladdu waa inay hadashaa, dowladdu waa inay shacabka si joogta wax uga sheegtaa, madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka warfaafinta. Qof baa loo adeegsan karaa usbuuc walba inuu ummadda wargeliyo.
Dhinaca arrinta kale oo maadaama dowladdu ay xaq u leedahay inay contractiya gasho, kalluumaysiga 31 shirkadood ayaa la siiyey license ama ruqsado ayaa la siiyey. Marka arrintaa laftirkeedana shaki badan iyo welwel badan, inta shirkaduhu yihiin, doomaha maraakiibta soo galaya, inta wax badan baa shaki laga muujinaya, ka war.
Ilaa ay dowladdu ka hadasho oo ay sheegto barnaamijka kalluumaysiga iyo inta license oo la bixiyey, ilaa ay dowladdu ay ka hadasho shirkadaha shidaalka la siiyey, ilaa ay dowladdu ay arrimahaas ay ka keento baarlamaanka, ilaa ay baarlamaanka uu arrimahaas ka tashado ama uu ku raaco ama uu ku diido, waxa ka horeeya waa un waa la yiri iyo waa maqlay, wax la hubaa ma jiraan. Waa la socotaa baarlamaankii Soomaaliya markii la keenay warqadii laga soo saxiixay Kenya oo la dhihi jiray MOU-ga, baarlamaanku inuu diiday. Ya mar walbaba baarlamaanku hadduu yahay baarlamaan sax ah oo dowladdu ay soo hordhigto waxyaabaha ay maaragtay ku tala jirto, baarlamaanku awood wuxuu leeyahay inuu diido. Shacabkuna baarlamaankii bay ku qaylinayaan, leeyahay diida arrintaas. Laakiin kalsooni baan jirin oo lala sugi ilaa iyo baarlamaanka. Shacabku kalsooni kuma qabaan baarlamaanka, kalsooni kuma qabaan xukuumadda, walwal bay ka qabaan dowladaha dariska. Sacuudi Arabia iyo Imaaraadku, Etoobiya barnaamijka ay wadato iyagaa ka dambeeya, Turkiga iyo Qatar. Marka lasu fiiriyo Soomaaliya iyo Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya ayay saaxiib leeyihiin oo suuqgeyntooda ay ku fiican tahay oo ballanqaadyada ay la qabaan Etoobiya boqolaabkiiba ay la qabaan. Soomaaliya cid saaxiib la ah ma laha. Marka waa inaan aragnaa marka maslaxaddeena maxay tahay.
Oo qosol iyo walaal iyo ma jiraan. Dowladdu waxay u baahan tahay inay la timaado siyaasad fog oo ay kula dhaqmayso dowladahaas oo dhan, maxaa yeelay dowlad walba danteeda ayay wadataa, dan gaaro adiga ay kaa leedahay ma jiro.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinayaa fursadda wanaagsan ee aadna siisay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada ee xukuumaddii, haddana waxa uu yahay guddoomiyaha xisbiga Mid Qaran oo ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka qaranka. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa farsamo yaqaanada tiimka telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi oo Cali ugu horeeyo iyo saaxiibadiisa kale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada iyo qaybaha kale ee telefishinka Somali Cable. Runtii waraysiga aan la yeelanay iyo inuu naga ogolaado oo waqtigiisa noo soo horana waa uga mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay, insha Allahu tacaala. Waraysigeennina daawadayaal waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.